قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: حنفاء لله غير مشركين به، ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilahay idmo subxaana wa tacaala, aayadda 31aad ee min suurati Alxaji ka mid ah. Waxaynu ku jirnay aayaadkii ka hadlayey aasaaskii xaramka iyo beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay markuu amray inuu aasaaska Kacbada u dhiso iyo mabda-ii iyo asalkii Kacbada lagu aasaasay buu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala. Casharkanagii shalay, casharkanagii hore aan soo qaadanay, waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaalan, rijaalan yatuuka way ku imaanayaan, rijaal ayagoo lugeynaya ayaa nuriya. Rijaal waa jamcu raajil ee ma aha jamcu rajul ma aha. Ma garanayo, walaalaha qaar kamida ayaa waxay igu yidhaahdeen, waxaa tiri rajul yacni rijaal laguma jamciyo. Hadday hadalkaasi sax uu yahay, sax ma aha saan u sheegay. Waxa weeyaan rajul rijaal waa lagu jamciya, waa iska shay badahi ah, qof walba uu garan karayo. Laakiin meeshan aniga waxaan ujeeday hadalka saan u yiri, Ilahay baa garanaya. Hadalka waxaan ujeeday meeshaani ma aha rajul oo la jamciye ma aha, waa raajil oo la jamciyey. Yacni qofka luqadaa fahmaa waxaa laga yaabaa inuu qaato rag oo la jamciyey ayaan hadalka ujeeday. Sax ma ahan, ee waa jamcu raajil, waa lugeeye oo la jamciyo, rijaal lagu jamciyey. Marka laba jamac ayaa isu yimaado oo rajul rijaal lagu jamciyo iyo raajil iyo magaranaysa raajil oo lagu jamciyo rijaalan ayaa isu yimaada. Marka waxaan uga jeeda on hadalku saas buu ahaa. Aayadda maanta cashar ka bilaabayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ka fogaada qurunka, ka fogaada, fajtanibu rijsa min alawthaan, ka fogaada qurunka asnaamta ah. Xunafaa'a xaala kownikum xunafaa, adinkoo ah kuwa toosaya xagga caqiidada iyo aaminaadda, adinkoo ah kuwa toosaya lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa u toosaya adinka oo ah Alle keli ah, adinkoo ku hagaagaya Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala cibaadada siinaya, oo gayra mushrikiina bihi, Ilaahay kuwa wax la wadaajinaya aan ahayn. Bihi ay bimacnaa macahu, baadana waxa weyan waa baadi maciyada oo kale ah. Ilaahay adinkoon cibaadada cidna ugu darayn oo aan shirkad gelinaynin, Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala caabuda, asnaamtana ka fogaada. Eragaasina waa ereygii towxiidkao laa ilaaha ila allahu, saas weeyaan, waa nafyun iyo ihbaat. Fajtanibuu alrijza waxa weeyaan waa nafyigii, ka fogaada asnaamta iyo waxa Ilahay sukadiisa la caabudo subxaanahu wa tacaala. Kabacdina waxaa la sugayaa cibaadada Ilahay keliya la sugayaaho, adinkoo ah Alle keliya kuwa caabudaya oo aan Ilahay cibaadada cidna ugu darayn subxaanahu wa tacaala. Haddii marka qofka uu Ilaahay cid la caabudo jala wacalaa ee cibaadada cid Ilaahay ugu daro, tusaale baa Ilahay noogu tusaaleynaya subxana wa tacala qofkaas inuu yahay qof khasaaray addunya aakhiraba, qof maaragtay meel uu ka soo kabto aan lahayn. Cidda khasaartay oy u dhammaatay oo halaagsaday oo meel uu ka soo kabto aan lahayn waa qoftii inta Ilaahay cibaadada wax ugu daray ku dhintay, shirki ku dhintay. Qofkaas Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Masalada khatarta ay leedahay, qofkii ku dhintay meeluu ka soo laabto ma laha, wax laga aqbalayo iyo ma jirto. Naxariis Ilahay waa kala wareegteen. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofki Ilahay inta cibaadada wax ugu dara ku dhintay, Ilahay jannadiisa waa laga xarimay. Qofkii jannada laga xarimayna meel kalow tago ma laha oo aan jahanamo ahayn, ciyaadan billahi caza wajal. Marka tusaale shirkigaas baa tusaale noola kugu tusaalaynaya. Ilaah keliya hala caabudo, cibaadada keligiis hala siiyo, yaan cidna loogu darin. Ilahay markuu yidhi ayaa Ilahay wuxuu leeyahay: waman yushrik billaahi, Ilaahay ciddii cibaada wax ugu darta oo la wadaajisa, cid laga wadaajisa, fakaannamaa wuxuu la mid yahay xagga tusaalaha iyo khasaarada, wuxuu la mid yahay kaannamaa khara inuu ka soo dhacay min asamaa'i, cirka inuu ka soo dhacay oo kale. Qof cirka ka soo dhacay ayuu la mid yahay oo fatakhtafuhu tayru, haadu iyo shimbiruhu ay kala dafeen, ay kala qaybsadeen, aw amase tahwi ay la hoobatay.
Ama tahwi ay la hoobanayso bihi asaga alriixu dabayluhu ay la hoobanayaan fii makaanin boos baciidin ee fog, maarata meel fog maarata ay dabayluhu ay ku rideen bay lamid yahay. Qofkii yani waxa weya waa tusaale waxa weyaan ku tusaaleynayo qof cirka ka soo dhacay, yani caafimaad laga sugi maayo. Qof cirka ka soo dhacay nolol laga sugi maayo. Asagoo cirka ka soo dhacay qofku, qof kastoo cirka ka soo dhaca waxa weeyaan nabadgelyo ku imaan maayo. Waa mid weeyaan. Ka waran haddii intuusan dhulka soo gaarin shimbiro ay kala dafeen, ka war, ama intuusan dhulka soo gaarin dabayl inta ku dhifatay ee intaasoo kilomitr inta sii duuliday ay meel fog ku tuurtay. Qofku noocaasi hiso laga sugi maayo, soo ma aha? Nabadgelyo laga sugi maayo. Naf buu dhulka ku imaanaya iyo waa badbaadayaa iyo maarata laga hadli maayo. Markaas sidaa noocaas oo kale qofkaasi uusan u badbaaday ahaan, caqli ahaan lagu ogyahay usan badbaadayn, ayaan qofkii Ilaahay cibaado wax ugu daray subxaanahu wa tacaala ayaan rajo laga qabin inuu badbaado weeyaan. Waxa weeyaan dembi la galo iyo musiibo qof ku dhacda musiibada u weyn weeyaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xunafaa, yani xunafaada waan xaalaynay, waxaan ka xaalaynaynaa faacilka fajtanibuu maarata ku jira faacilkaas ayaan ka xaalaynaynaa. Ijtanibu rijsa, yani qurunka ka fogaada oo min alawthaan soo lama oran ayaa Ilahay leeyahay. Markaad ka fogaanaysiin asnaamta waa inaad xaaladaas aad tihiin xunafaa, waa inaad tihiin. Xaniifka qofka la yihahdaa waa qofka toosan oo caqiidadu saafiga taaba xaniif la yihahda sidiisaba. Xaniifna waxaa ku caan ah oo magacaas wata ama taytalkaas waxaa wata waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka kudayda ayaa laleeyahay Nabi Ibraahim calayhi salaam kudayda. Uma awxaynaa ilayka an ittabic milata Ibraahiima xaniifan wama kana min almushrikiin, sida Ilah yihi subxaana wa tacaala. Waxaanu kuu waxyoonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dabadeed markaa raac baan ku niri Nabi Ibraahim, asagoo Nabi Ibraahim ah muwaxid toosan. Xaniif haddii la yihahdo waa Nabi Ibraahim weeyaan. Maxaa yeeley muwaxid buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisu wuxuu u xalay oo nadiif u ahay oo saafi u ahaa Ilaahay keliya inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, cid kale qalbigiisu kuma uusan xirayn Nabiyullaahi Ibraahim. Qur-aankuna mawaaqif fara badan buu ka tilmaamay arrintaas oo tusinaya Nebi Ibraahim siduu daacadda u ahaa oo Ilaahay keliya ugu xiray subxaanahu wa tacaala. Asalka luqada Carabtu waxay leeyihiin isticmaalo hadda muhiimad weyn aysan noo ahayn maarata isticmaalkeeda. Axnaf iyo xaniif iyo axnaf waxaa loo isticmaalaa qofka maaragtay lugihiisu ay yaraha qalloocan yihiin bay asalka ayaa la yihahda maarata ayay yidhahdeen. Laakiin Carabtu waxa la yidhaha tafaa'ul bay isticmaalaano erayada maarata ay gediyaan. Hadday ku yidhaahdeen maarata, hadday ku yidhahdeen mafaawis, ay ku yidhahdeen mafaawis waxa weeyaan waa meel maaragtay lagu liibaano weeyaan. Laakiin maxay ujeedaan mafaawis? Maxay ujeedaan? Saxraha, saxraha lagu halaagsada ayay maarata kuleeyihiin mafaawis ay ku dhahayaan. Maxaa yeelay waa tafaa'ul bala min baabi tafaa'ul, maaragtay dee saxra meel lagu liibaano maaha. Waxay kuleeyihiin ib, hada rajulun ib ay yidhahdeen maarata, waa nin ma garanaysaa la qaniinay bay ujeeda, waa nin daaweysan bay ay kuleeyihin maarata. Ma daaweysne, waa nin ma garanaysa ama jiran ama waala ama ma garanaysa ay kuleeyihiin. Noocaasoo kale u isticmaalaan. Waxay kuleeyihiin ereyada lafdiga aad bay u isticmaalaan. Waxaa la min baabi tafaa'ul baa la. Xaniifkuna axnafkuna saas weeyaan, cidda toosan ayay xaniif yidhahdeen. Lakiin asalka ergu wuxuu ahaa qofkii leexsan, ma garanaysaa, lugihiisu godan yihiin oo ma garanaysaa ama kala jeedada le ama isku soo jeedaan lugihiisu ama ay sii kala jeedaan oo kale, ma garanaysaa, iyo wixii lamid ah ayaa loo isticmaali jiray luqada Carabiga asalkeeda. Laakiin waa almustaqiim, bimacna almustaqiim baa loo jeedaa. Sidaa darteed culimadu waxay yidhahdeen huwa xaniifun can kulli maa'ilin, waa qof leexday, cid kastoo leexatay ka leexday ee waddada saxda ah haya ayaa loo jeedaa xaniifka. Marka xaniif bimacnaa mustaqiim weeyaan luqada Carabiga asalka loo isticmaalay, waana millatu Ibraahim calayhi salaam toosneed oo Ilaahay subxaana wa tacala soo amray ku toosna oo waddada Ilaahay jala wacalaa uu talagalay hayay baa Nabiyullaahi Ibraahim ayaa caan ku ahaa arrintaas. Marka raaca laleeyahay Nabi Ibraahim raaca oo noqda dad xaniifiina xunafaa lilah. Lilaahina waxaa laga tilmaamayaa ikhlaas. Markaad maarata toosaydiin Ilaahay wejigiisa ha noqoto subxaana wa tacaala, Ilaahay daraaddiis ha noqoto. Hayra mushrikiina, adinkoo ah kuwaan Ilahay cibaadada wax ugu darayn. Waxaa labaad weeyaan hayra mushrikiin. Shirkigu waxa weeyaan xaniifnimadu kasoo horjeeda, xaniifnimadu kasoo horjeedaa. Qofka toosan oo maargaranaysa tawxiidkiisu toosan yahay Ilaahay shirkad ma geliyo subxaana wa tacaala, cibaadadiisa cid kale uguma daro jala wacala. Marka waa inaad noqotiin, waa lasii fasirayaa xaniifnimadu nooca ay tahay, waa cadamu lishraaki billahi subxaana wa tacaala, waa ilahay cibaadada waxba loogu darinoo keligii la siiyo subxaana wa tacala. Hayra mushrikiina, xaala kownikum hayra mushrikiina bihi billaah, ilahay cibaadadaadna ugu daray. Cid ilahay cibaadada cid kale ugu darta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala Maarata maalinta qiyaamada wuxuu maarata jannadiisuna ku hoojiyo ayuu sheegay hadduu shirkaasi kii weyn yahay. Hadduu midka yarkaa yahana, shirki yar baa jira oo la shirkul asqar oo riyada iyo istususka iyo lagaa sheegay wixii lamid ah, asagana camalkaasi riyadu ay gashay waxa weye ilaah agtiisa waxba maarata laga soo qaadi maayo. Maalinta qiyaamada Ilahay wuxuu leeyahy, sida xadiiska saxiixa kusoo aroortay, "Ana agna shurakaai can shirki, faman ashraka maciya gayrii taraktuhu wa shirka," ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ciddii aad maarata isu susaysay oo igu dartay maarata ku abaal mariso, anigu rabbi hodana ayaan ahay. Ciddii cid kale wax iigu dartana anigu waa ka deeqtoomahay, asaga maarata baan u deeya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka labaduba waa laba musiibo weeyaan, inkastoo kale weyn yihiin. Shirkigu uu leeyahay shirku duuna shirkin ayaa jira maarata, shirki oo shirkiga weyn ka sokeeya. Kabacdi marka laka nahiyena, laka reebay, lookaga digay shirkiga, lookaga digay, ayaa qofka shirkiga ku dhacay nooca uu yahay buu Ilaahay inoo tusaaleeyey subxaana wa tacaala. Laba tusaalo midkood baa lagu tusaaleeyey. Waxa weeyaan waa kow qofka cirka ka soo dhacay. Qofkaas cirka ka soo dhacay laba midkood baa ku dhacaysa: inuu maarata dhulka intuusan soo gaarin ay shimbiro iyo haadu ay kala dafeen, ama maaratay haddaysan haadi dafin, maaratay dabayl inta qaaday ay maaratay togog iyo meelo fogfog iyo dhul fog ay ka tuurtay. Labada qofoodba nooca aysan nabadgelyo looga malaynaynin ayaan cid Ilaahay u sharig yeela uusan u nabadgelayn baa laleeyahay. Maarata musiibo weyn baa ku dhacaysa. Fakaanamaa wuxuu lamid yahay tusaalihiisu haddii caqliga loo soo dhoweeyo qofkii Ilaahay u shariig yeelay subxaana wa tacaala, sida aan cid u gargaarta iyo cid u hilisay iyo cid ilaalin karta aysan jirinin. Fakaanamaa wuxuu lamid yahay khara asagoo soo dhacay min asamaa. Khara bimacnaa saqata weeyaan, asagoo soo dhacay. Fakhara calayhim bunyaan oo kale, khara asagoo soo dhacay min asamaai, xagga sare ka soo dhacay. Culimada qaarkood markay fasirayaan waxa weeyaan mar tusaalaha way kala fuujiyaanoo noocyaalo ayay u kala fuujiyaan baa jira. Waxay leeyihiin kaanamaa khara min asamaa, qofkii towxiidkii ka dhacay ee ka soo dhacay, iimaankii iyo islaamkii ka dhacay, wuxuu lamid yahay qof cirka ka soo dhaco kale. Marka xataa la tusaalaynayo oo cirka lagu shabahayahay, waxay leeyihiin waa islaamkii weeyaan, meel sare ayuu ka soo dhacay. Qof walbaba taagtiisa qodaxda ugu tagtaa, Soomaalidu say yidhaahdeen, in walba meeshuu ka soo dhaco ayay ku xiran tahay. Ninkii meel dhow ka soo dhaca waxaa dhici karaya maarata inuu waxoogaa lug ka jabto oo maarata kaco ayaa dhici karaysa. Laakiin nin cirka ka soo dhacay asaga waxa weeyaan kaasi badbaado laga sugi maayo maaratay. Marka islaam meeshuu ka soo dhacay meel dhow ma ahane, waa islaamka iyo iimaankii lagu abuuro, fitradiisu ay garanaysay oo cirkoo kale ah ayuu ka soo dhacay baa leey maarata. Kaanamaa khara min asamaa oo fatakhdafuhu ayru, fatakhtafuhu ay maaratay ayru, ayru waa jamc, shimbiro badan ayaa isu dhidhiibaya oo kala googoosanaya. Ninku qofku hadduu Ilaahay ku xirmi waayo subxaana wa tacaala ee cid kale Ilaahay cibaada ugu daro, wuxuu noqonayaa nin la kala qaybsado ayuu noqonayaa. Mushrikiin dad badan buu madaxa u gelaya, addoommo badan buu addoon u noqonaya, ilaahyadiisa ayaa fara badanaya. Daraba lahu mathala rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuuna warajulan salaman lirajulin hal yastawiyaan oo kale weeyaan. Marka shuraka fara badan oo mutashaakisiin oo iska soo horjeeda ayuu ma garanaya caabudaya. Waana saas weeyaan, qofka Ilahay aan ku xirmin cid kale ku xirma, waxaad arkaysaa inuu gedigiisa maarata qaybsan yahay oo walwalayo oo walbahaarayo oo kan ka baqayo oo kan ka cabsanayo oo xagga laga soo gediyo oo intaasoo xirsi isku xirxirayo oo intaasoo magaranaysa xijaab isxijaabayo oo xaggaa laga soo booday, xaggaa laga soo dhacay. Leanna waxa weyan wuxuu ku xiran yahay Ilahay cid aan ahayn subxaana wa tacaala. Isagana maanta walwal iyo walbahaar buu ku noolaanaya. Marka shimbiraha fara badan oo kala qaybsanaya waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa maarata shayaaiin fara badan iyo dad badan oo caabudo Ilahay sukadiisa subxaana wa tacala uu gacanta u gelaya oo kala qaybsanaya. Fatakhtafuhu tayr, shimbiraha kala dafaya. Aw amase tahwi, way la hoobanaysaa, bihi asaga alriixu, dabayl baa la hoobanayso, fii makaanin baciid, meel fog bay kula dhacaysaa. Yani waxa weeyaan Ibliis baa kaxaysanaya ayay ujeedaan ba yirahd maarata ayaa dhici karaysa in maarata tashbiih haddii la kala gooyo loo jeedo shaydaan buu gacanta u gelayaa, shaydaankuna wuxuu la aadayaa meel balaayo ayuu kala dhacaya maarata. Shaydaan buu gacanta u gelaya. Aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiqin, ay fii makaanin baciid. Shayaadiin iyo jiniyaal iyo balaayo buu gacanta u gelayaa. Marka waxa weya meel fog bay ukaxaysanayaan. Marka waa tashbiiha, marna way kala gooyeen, marna si guud ahaaneed ayay maaragtay u cabirayaan. Almuhim waxaa loo jeedaa qofkaasi dhibaato inay gaartay oo u dhammaatay, qofka Ilahay cibaadadiisa u sharig yeelay ee ku dhintay arrintaas. Dalika waman yucadim, masaaishii marka lagu jiray shirkiga waxaa laga soo geliyey maaratay Nabiyullahi Ibraahim beytka u dhisay Ilahay keliya in lagu caabuda loogu talagalay, waana cinwaankii towxiidka ee Alla cibaadadiisa keligii subxaana wa tacaala. Dalika Ilahay wuxuu leeyahy dalika alamru, dalika arrinku waa saas weeyaan, ama dalika amru llah, dalika xukmu llah, Ilaahay xukunkiisu waa midkaas weeyaan. Saas baa Allah xukumay keligiis in la caabudo oo cibaadada aan waxba loogu daraynin subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahayna yidhi keligay hala caabudo, cibaadada keligay hala siiyo, dadku laba bay u qaybsamayaan: inay u hogaansamaan oo arrinkaa weyneeyaan iyo inay maarata ku xadgudbaan. Labada mid bay noqonayaan.
Ilah wuxuu leeyay: waman yucadim, ciddii weyneysa, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay awaamirtiisa, amarka Ilaahay ciddii weyneysa, fa inahaa, weyneynta oo weyneynayahay, min taqwa alquluubi, quluubta iyo laabyaasha cabsashadooda xaggeeda ayay ka ahaatay. Laysa min taqwa alabdaan, wa inamaa hiya min taqwa alquluub. Waa qalbiyaalka baqaya oo cabsanaya oo taqwada gashay xaggeeda ayay ka ahaatay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allah, shacaa'irta waxa weeyaan, shacaa'ir waa jamcu shaciira, jamcu shaciira, shaciira ayaa la jamciyey, waxa weeyaan shacaa'ir baa lagu jamciyey. Shaciiradana waxaa la yidhahdaa calaamad ayaa la yidhahdaa, asalkeeda wixii wax lagu garto ayaa la yidhahdaa calaamad ah. Waxaan soo qaadanay shacaa'ir Allah meeshaan weeyaane, shalay casarkii ka horreeyay casharkan xurumaat illaahi baan soo qaadanay, oo ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu xarimay in la weyneeyo oo laga fogaado. Aayaddan marka shacaa'ir Allah waxa weeyaan waa waajibaadkii iyo awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu amray. Maxaa yeele waa calaamad Ilaahay inuu amray subxaanahu wa tacaala. Markaan cibaadaysanayno, amar qabanayno, amarka aan samaynayno, hogaansanku falka aan samaynayno muhiimaddu ma aha, laakiin waxa weeyaan falkaani Rabbi mana amray mase waa maya? Ilahay hadduu ku amray subxaana wa tacaala, calaamo waxay u tahay shaygaani inaad maaragtay Ilaahay inaad weyneyneyso subxaana wa tacaala, amarkiisana aad u hogaansanayso, amarka Ilaahayna maaragtay aad daacad u tahay. Camalku qofku markaa kuma camal falo qofku waxuu doono asagu, ee Ilaahay ba u hogaansamaa subxaana wa tacaala. Marka waa calaamad weeyaan awaamirta Ilaahay alla lagu weyneeyo subxaana wa tacaala. Calaamadahaasi awaamirta Ilaahay oo kala gedisan, ayadoo si guud ahaan Qur-aanku u tilmaamayo inay qalbiga cabsida ku jirtahay intay la eg tahay qofku uu u fuliyo amarka Ilaahay, ayaa haddana si gaara waxaanu kugu sheegayaa shacaa'irta iyo awaamirta la xiriirta xajka ayaa si gaara lagu sheegayo, leanna axkaamtii xajka ayaanu ku jirnay meesha, ma garanaysa, ayaan ku jirnay, si gaara lagu sheegayo xajka. Marka awaamirta xajka la sameeyo oo cibaadooyinka iyo taacooyinka si gaar baa maarata loo yihahdaa shacaa'ir ullah. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, yacni waxa weeye awaamirta Ilaahay u amray iyo cibaadooyinka Alla u amray ka mid yihiin weeyaan, oo tusinaya Ilahay in lagu weyneeyo jala wacala. Waxaa markaa loo baahan yahay qofku markuu amar Ilaahay qabanayo inuu la socoto tacdiim shacaa'ir Allah, amarka Ilaahay inuu weyneeyey subxaana wa tacala, inuu weyneynayo. Qofku amarka la amray weyneynta uu weyneynaya waxay ku xiran tahay aamirka, cidda amarta soo u weyneeyo subxaana wa tacaala. Walidalika leeyahay min taqwa alquluub. Ilah hadduu ku weyn yahay qalbigaaga subxaana wa tacaala, amarkiisuna waa ku weynaanaya. Hadduu Ilaahay qalbigaaga ku yar yahay, ma garanaysaa, amarkiisuna waa ku yaraanaya, ma garanaysa, agtaada. Marka waa masale qaacida weeyaan asal ah, iimaanku nooca uu yahay. Cibaadooyinka maalan salaadoo kale aan ka soo qaadno, salaad waa amar Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Salaadu qofku cabsida qalbigiisu intay la eg tahay iyo jacaylka iyo ayo, ma garanaysaa, ayuu ku xiran yahay. Qof waxa weya waa gudanaya salaaddii, waa dukanaya, laakiin waa u hiloobaya salaadda, waa u hilaysan yahaba, waa u jeelan yahay, kama sabri karayoba. Maxaa yeele wuxuu og yahay Ilaahay baa ku weyn subxaana wa tacala agtiisa. Ninna waxa weeyaan markuu salaada dukanayo cagajiid bay ka tahay, asagoo maaragtay yataafaf oo maaragtay lugajiid ah oo cagajiid ah oo ma garanaysaa ku adag tahay oo ma garanaysaa usalli salaati salaatu salaad oo kale nin laga sheegayay, aabaha ku qasbi jiray salaad baa la oran jiray. Marka ilmuhu salaada ku qasbi jiray, markay salaada dukanayaan usalli salaata salaad buu oran jiray maarta. Leanna waa qasab, aabihii baa salaada ku qasbo, Ilaahay maarata subxaana wa tacaala u dukan maayo. Maxaa yeelay qalbiga kama soo go'in cadamadu, maarata qalbiga kuma jirto. Qofka marka Ilaahay ma weyneynayo, waan soo tuuraya, waan iska soo ridaya iyo magaranaysa ereyada la yidhahdo. Sidoo kale xajka, cibaadooyinka la qabanayo waan arki doonaa, waxay ku xiran yihiin qofku suu Ilahay u weyneynayo subxaana wa tacaala. Sadaqo xoolahaga bixi baa leeyahay, hadya baa gowrac laleeyahay. Ninka daacadda hadyiga wuxuu u dooranayaa neefka xoolihiisa uu jecel yahay iyo kan, ma garanaysaa, baruurta leh oo cayilan oo fiican buu u dooranaya. Ninkay ku tahay maaragtay dhib xoogaa ku tahay uusan qalbigiisa ku weyneyna, midda finaaqada iyo midda, ma garanaysaa, jiran iyo midda, ma garanaysaa, lafta lugta jaban iyo midda wuxuu soo xulayaa mid oo maaragtay uusan asaguba laftiisu qaateen, ma garanaysaa, ayuu soo qabanaya oo soo xulaya. Wahaluma jara, qofku waxay ku xiranta marka cibaadooyinka nooca ay tahay had jeer wuxuu u qabtaa weynanka ay leedahay agtiisa iyo qiimaha ay ku leedahay. Shacairta Ilahay la weynanayo noocaas loo jeeda, qalbiga ayay ka timaadaa maarta. Haddaad aragtid nin xeeladaysanaya, wuxuu ku oranayaa salaadihii sheekho waa isu geyngeynaya maarta, salaadihii baan isu geyngeynaya.
Dhammaanteed waxaa weya waxa laga yaabaa intuu shaqada ku jiro iyo intuu magaranaysa wax baranayo oo dhammaanteed waqtiga uu haysto ma dukanayo. Hadhoweto markuu isu keeyo guriga isu keeno ayuu maarata ayuu dukanaya. Maxay kutusinaysaa taasi? Inaysan agtiisa qiimo weyn ku lahayn salaadu, inay maaratay gacanta labaad ay tahay, laakiin uusan priority-ga iyo yani muhiimadda koowaad aysan lahayn. Nin baa wuxuu yiri: waan shaqeeyaa, waxaan wadaa maaragtay bashanka qashinka qaado waaweyn baan wadaahe, mana dukan karayo. Markaan imaado guriga ma isku jamcin karaya? Markaasuu ku yiri: oo markay kaadi ku qabato maxaad samaysaa? Ma u kaadisaa? Kaad may waan soo kaashan. Marka salaada iyo kaadida, see salaada kaadida waqti u hesha, salaada se maarata aad waqti ugu weyday? Ma arkin weligay, ma dhihinin salaad ma kaadida maa dib aan u dhigtaa, laakiin salaada dib aan u dhigaa ilaa waqtiguna waqti yar weeye, waa inta musqul lagu galo kale salaadiisu qofku ay tahay. Marka waxay ku xiran tahay shaygu intuu muhiimadiisa uu leeyahay, qofka weynankiisu intay la eg tahay ayay had iyo jeer ku xiran tahay. Marka masaladaas waa masalo waajiba qofku maarata inuu aad iyo aad uga fikiro. Muslimkaahi waa yani waa mustaqbalkaagii, waa ayatiinkaagi runta ahaa. Adduunyada waxba maaha, waa ka tegeysa, waxba maarata ma sii waarayso wixii haraya weeyaan. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamadihiisa iyo awaamirtiisa qofka weyneeya oo sidii loogu talagalay u qabta, markuu wase qaadanayo si wanaagsan buu usi qaadanaa, hadduu ma garanaysaa hadyigii iyo ma garanaysaa udxiyadii neefka ku udxiysanayo, iyo hadduu hadyiga bixinayo neefkii loogu talagalay, da'dii loogu talagalay, neef wanaagsan buu dooranayaa. Ma garanaysaa shay kastaba quality buu leeyahay agtiis qofka weyneynaya shacairta Ilahi subxaana wa tacaala. Marka qofka weyneynaya, fa inaha ay tacdiim, weyneyntaas la weyneeyo Ilaahay awaamirtiisa la weyneynayo, min taqwa alquluubi kaainatun, waxay ka ahaatay min taqwa alquluubi, qalbiyada baqtaankooda iyo cabsashadooda intay la eg tahay. Qof walba qalbigiisa taqwada intay kula eg tahay oo Alla kacabsigu kula egyahay subxaana wa tacaala, arrintaasi ayay daraaddeeda ayuu qofku u qabtaa cibaadadii u odhanaya, ma garanaysaa. Fa inaha min taqwa alquluub, qalbiyaalka cabsashadooda xaggeeda ayay ka ahaatay. Marka u fiirso, waxaa la yidhahdo tayra taqwa alquluub iyo taqwa alabdaan waa kala duwan yihiin. Cabsashada qalbiga ah iyo cabsashada jirka ah way kala duwan yihiin. Waana aayadda meesha ay tilmaamayso taqwa alquluub. Waxaa loo baahan yahay cabsidu iyo cadamadu iyo weyneynta Ilaahay inay qalbiga ka timaado, laakiin inay jirka ka timaado waxa weyan waa inuu qalbiga ay raacdo weyan, jirka uu raaco. Ee hadday maaragtay cabsidu keliya ay tahay jirka sare ama lagu handadoo kale, qasab lagu qabto ama lagu handado ama waarid aad ka baqayso ama cid kale aad ka baqaysid, midaasi mid la doonayo ma aha. Ilahay wuxuu doonaya quluub khushuucsan oo hogaansan, laakiin jir la qasbay Ilahay ma doonayo subxaana wa tacala, leanna Ilahay koonka waa qasbi lahay hadduu doonayo jala wacala. Ina shanunazil calayhim kisfan min asamaai fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin buu Ilahay yidhi. Haddaan dooni lahayn, yani buuraan soo qaadi lahayn, cadad baan soo qaadi lahayn, markaasaan qasab ku sujuudo odhan lahayn, markaasay maarata luqumuhu raacraacsan lahayen, sujuudi lahaayeen. Lakin Ilahay ma doonayo jir la qasbo, ma doonayo. Ee waxa weeyaan waa qalbi cabsi ka timid oo taqwadu ay ka timid, ee xibnuhuna marka ay raacaan oo hogaansamaan. Midda dadka laga doonayo weeyaan waa majaalu ikhtiyaar oo maarata qofku doorasho uu leeyahay inuu camal falo aw doorasho uu leeyahay. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lakum fiiha manaaficu. Lakum, adinka waxaa idinkugu sugnaaday, fiihaa ay fi lhadyi, hadyiga xoolaha la gowracaya hadda loo jeedaa, ilaa uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq ayaa laga fahmaya. Lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, fiiha xoolahaasi aad gowracaysiin, wayadkuruu sma Allahi fi ayaami macluumaati calaa maa razaqahum min albahiimati alancaam. Taas horena kusoo sheegay, ayad lagu soo marnay ayaa maaragtay damiirka loo celinayaa. Lakum, adinku waxaa leedihiin, fiiha fi lancaam, min bahiimati alancaam, xoolaha aad gowracaysiin oo laba midkood ah, ama hadyigii lasoo kaxeeyey. Hadyi waxaa la yidhaha xoolihii lasoo kaxeeyo ee Kacbada loo hadiyeynayo oo aan la gowracayn ilaa Kacbada ka gaaraan, ama qofku maarata udxiyadii uu soo kaxeeyo asagoo udxiyo ku udxiyanayo markuu Maka joogo oo kale iyo wixii lamid ah. Lakum, adinku waxaad leedihiin, fiiha xoolaha hadiga dhexdooda, manaaficu, waxtaryaal baad ku leedihiin, ilaa ajalin, waqti ilaa ay ka gaarayaan, ajashaasoo musaman la magacaabay, ilaa meel magacaabay ay ka gaarayaan, ajal madal ilaa ay ka gaarayaan, ajashaas madashaasoo musaman la magacaabay ilaa ay ka gaarayaan. Qofku wuxuu soo kaxeeyaa shacairta Ilahay waxaa kamid a subxaana wa tacaala hadyiga xoolaha uu soo kaxeeyo maaratay Kacbada in lagu gowraco loogu talagalay. Siaan maaratay arki doono, nabigeena calayhi salatu wasalaam xoolo badan buu soo kaxeeyey, ilaa 100 neefoo geel uu soo kaxeeyey calayhi salaatu wasalaam. Intii uusan xajka tegin ka horna hadyi buu diri jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Caaisha ayaa waxayba leedahay xarkaha lagu xiro xoolahaas hadyiga lagu xirayo iyo xoolaha ishcaarka lagu samayn lagu calaamadaynayo intuba anaa soo hoy jiray bay leedahay Caaisha, ma garanaysaa.
Oo saxaabada oo aadayo Kacbada u socda, ninkii Maka usii socdaba hadyiba u diri jiray, hadiya loo diri jiray. Waana wax wanaagsan maarata inuu yani fuqarada Maka jooga aad wax u dirtid, xataa haddaadan haysan xoolo maanta aad dirto qof sii aadayo xajinaya, inaad tirado: "Wardhiyo, intan xoolahan 100-kan karoon ama 500 oo karoon maaratay qaado, dadka fuqarada Maka jooga sii," leannu ajirkoodu waa ka duwan yahay ajirka waxyaalaha meelaha kale, ma garanaysaa? Haddaad u dhiibto, tira: "War neef xaggaa iga gado," maaratay maalinta la gowracayo, maaratay xoolaha la gowracayona iga gowrac tiraadona, waaba nooc kasii wanaagsan oo waa hadyigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, hadiyada loo diri jiray maarata marka loogu diri jiray xoolahaasi. Marka hadyi baa la yihahdaa. Maaratay hadyigaasi calaamadaha lagu samaynaya, waa la calaamadeeya. Nabigeena alayh salatu salam dhinaca midig, dhinaca inta dhiig laga daadiyo ayaa dhinaca maarata dhiiggaasi ayaa la marinaya. Haddii la mariyo xoolaha, waxaa la garanayaa inay hadyi yihiin. Cid taabanaysa ma jirto oo cid u dhowaan karaysa ma jirto. Qof maarata isku taabanaysa haddii maarata la ogaado inay hadyi yihiin. Dhulka tuugaa jirtay, mooryaan baa joogtay, waa lasdhici jiray, laakiin neefkay arkaan oo calaamadaysan oo calaamadihii lagu yaqiino, oo qaarkood kaba laga lalaadiyo, oo qaarkood maarata dhiig dhinaca looga sameeyo, oo xoolahaas nin u taaban jira ma jiraan. Nin shuyuukhda kamida maanta joogtabaa wuxuu yidhi: "Waxaa lamida," yiri, "mataqaanin," buu, "hadyigii Soomaalida meesha ugu jirta?" Hasalele maya. Wuxuu yidhi: "Haddii la yidhaahdo xoolahan waa ziyaaro, cid isku taabanaysa malaha," buu maarata. Xataa hadduu maaratay mooryaankan ugu xun haddii la yidhahdo maaratay waxa weeya nin taabanaya ma jiro, maarata way ka cabsanayaan, amwaaday ka uga baqitaan badan yihiin buri Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaa laga yaaba agoon xoolood inay dhacaan, laakiin haddii la yidhahdo xoolahan waa ziyaaro, Sheekh hebla iska leh, waxa weya nin u dhowaanaya ma jirta buu yiri. Waxay doontaba ha noqoto arrintu ye, waxa weeyaan xoolahaas waxaa jiray hadyiga noocaas oo kale la geeyo xoolaha. Marka hadyiga la bixinayo, Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Lakum fiiha manaafic." Waxaa loogu talagalay qofku markuu xoolaha wado, jidka intuu sii wado, inuu ka faa'iidaysto. Neefku hadduu irmaan yahay waa maali karaa, oo maarata walow hadyiba ha noqdo, Kacbada loosii wade, caanaha waa kacabaya. Neefku markuu jidka sii marayo, waxaa loo baahan yahay ninku inuu neefka sii fuulo oo sii raaco, yani dusha uga dhaco ee uu ka dhigto gaadiid oo kusii tago jidka kusii maro. Nabiga waktigiisi calayhi salatu salaam saxaabadu hadyi bay wadeen. Ninbuu wuxuu arkay neefku kaxaynaya oo gadaal ka ordaya oo kaxaynaya gadaash ayuu arkay. Markaasuu ku nabigu: "Irkabhaaba," ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam, "war gaadiid ka dhigo, neefka dusha ka fuulo, dusha uga dhaco, kaxayso," buu gaadiid ka dhiga buu maarata nabigu yidhi. Markaasuu: "Inahaa badanatu ya rasuula Allah, waa neef hadyi ah ee Kacbadii loo wado." "War fuul," buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War se maarata gaadiid kasii dhigo. Wuu ku celiyey, walow waxay doontaba ha noqoto ku yidhi. Marka neefku waxaa loogu talagalay manaaficdaha kamid ah gaadiid baa laga sii dhiganaya intaa sii soconayso. Waana meelaha Soomaalida mushkilada weyn ka haysato, ma garanaysaa? Tawciye ayay u baahan yihiin xoolaha ay leeyihiin. Waxa weeyaan nin kuris xoola waaweyn shan, lix, toddoba kaxaynaya oo gubtay oo kabi ka googoen, asagoo lugeynaya, neefkeena daba daba hayaa arkaysaa. War neefkan kuriska way dusha maga degt, maxaa ma garanaysaa? Maxaa sugaysaa? Ninkan waaba ku cara tegayaahe. Waa in waxaa loogu talagalay noolaha xoolaha in laga faaidaysto, laakiin nin xoolihii laftigiisu asaga ma addoon u ah xoolihii, ma garanaysa, qawsaarku xoolihii addoon u ah, waa mushkilada weyn. Waa isagaa sayid ahaan loogu talagalay xoolaha inuu ka nacfiyo ayaa loogu talagalay. Walow hadyigii baa la yidhi maarata ka faaidayso, dusha uga dhac maarata. Marka waxaa kaloo la ogol yahay hadday maaratay ay dhasho, waxay dhasho intay jidka sii socoto, waxay kamid tahay manaaficday kamid tahay, neefka wuu qaadan karayaa ay sii dhashay. Waxaa kamid a maarata dhogorteeda iyo hadduu maarata suufkeeda iyo haddii maarata wax ka samaysto oo berigaas waxa wey waxbaa laga samaystaa dhogorteeda, intuba waa banaan yihiin ilaa marka geed geelaas, laakiin asaga waa in xaramka la gaarsiiyo. Nacfigaas buu Ilaahay subxaana wa tacala uu sheegay, uuna tilmaamaya jala wacala: "Lakum fiiha manaafic." Manaafic baad ku leedihiin, nacfiyaal fara badan baad ku leedihiin, xagga koritaankeeda, xagga ma garanaysaa maalitaankeeda, xagga ma garanaysaa wixii caruurta ay dhasho, wixii lamid a, ilaa ajalin, muddo ilaa laga gaarayo, musaman la magacaabay ilaa laga gaarayo. Muajalatun ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay maarata laga gaarayo. Nacfiga oo wakti ku go-an, wakti buu ku egyahay, iyo neefka oo muddo la yaqaano maarata ilaa uu ka gaarayo, intaba waa la yihahdaa. Muddada la yaqaanaa waxa weeyaan waa muddadii la gowracayay neefkan oo ayaamu tashriiq ah, ee laga bilaabo 10-ka bisha Dilxiji, laga bilaabo 10-ka, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Waa muddadaasi, waa ma garanaysaa, muddada ayaa neefka loogu talagalay. Ka hor lama gowrici karayo, waa inuu ajashaasi ay gaartaa maarata waqtigaasi udxiyada iyo la gowracayo, hilbawaradka la yihahdo, ayaamu tashriiq, maalmaha hilbawaradka ayaa loogu talagalay neefkaasi in la gowraco ayaa loogu talagalay. Ilaa ajashan taas loogu jeedaa, muddo musama la magacaabay. Uma dibadeed.
Maxiluhaa makaan xalaal noqoshadeedu ila albeyti guriga ayuu ahaaday alcatiiqi ee fog maartay, guriga sharafta iyo qiimaha weyn leh ee Kacbada ah ayuu ahaaday buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxiluha makaanu dabxiha, meesha ay xalaal ku noqonayso, ma garanaysaa, waa ina Maka gaarto. Meelaan Maka ahayn lama ogola in lagu gowraco, leanna meesha loo wadaahi waxa weeyaan waa Maka weeyaan. Marka Maka waxaa ku jira, waxaa laga hadlayaa ila albeyt alcatiiq, beytka guriga Kacbada kaliya looma jeeda, waxaa loo jeeda xaramka oo dhan. Inta xaramka ah ayaa meel kamid ah ayaa lagu gowrici karaya, ee neefafka lagu gowracaya. Uma maxiluhaa, meeshay xalaal ku noqonayso oo booskeeda xalaal ku noqonayso, waa ila albeyt, ilaa Kacbada. Beytka catiiq baa horaan usoo marnay. Catiiq, catiiq bimacnaa inaan niri kii jabaabere laga xoreeyey, catiiq inaan niri bimacna alqadiim, catiiq bimacna aljamiil, Kacbadii maarata wanaagsaneed weeyaan. Ilaa maxiluha ila beyt alcatiiq. Marka ila albeyt alcatiiq, beytka iyo beytka intiisa maarata asaga ku xurmoodo oo la xaramka la yidhaahdo, leannu Kacbadu waxay leedahay xalaal iyo xaram bay dhulka u qaybsamaa. Dhulka xaramka ahi ee ugaartiisa aan maarata la ugaaro karin, geedihiisa aan la goyn karinin, dhammaantiis waa isku xugun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gowracay oo yiri naxartu haahuna, meeshaan baan anugu ku gowracay buu nabigu ku yiri maartay. Wa kullu fijaaji Makata manxar buu nabigu yiri. Maka wadooyinkeeda dhammaantood waa meel wax lagu gowraco buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshuu rabo ku gowrici karayaa intaasi maarata Mina iyo Musdalif, Mina iyo dhulkaas ma garanaysa, Musdalife iyo agagaarkeeda iyo maarata xaramka dhammaantiisi meeshuu rabo qofku ayuu ku gowrici karayaa, maadaama intuu xaramka uu ku jiro o dhan dhammaanteed. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq. Walikulli ummatin jacalnaa mansaka, walikulli ummatin wajacalnaa waanu yeelnay, likulli ummatin ummad kasta waxaan u yeelnay, mansakan gowrac baan u samaynay, inay gowrac ku cibaadaystaanaan ummad kastaba Ilaahay u yeelnay buu leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa gowraca cibaado looga dhigay? Waa liyadkuruu sma Allaahi, Ilaahay magaciisa inay ku xusaan, calaa maa rasaqahum, waxuu Ilaahay ku arsaaqay dushiisa magaca alle inay ku xusaan, oo min bahiimati alancaami, nicmooleyda xayawaankeeda ah. Fa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahinu waa hal ilaah oo keli ah, ee falahu asaga oo keli ah aslimuu isu dhiiba, wabashir una bishaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam almukhbitiina, kuwa Ilahay u khushuuca, Ilahay u hogta subxaana wa tacala u bishaaray. Walikulli ummatin jacalnaa mansaka, maadaama xoolihii la gowracayo oo maaragtay Maka lagu gowracayo, hadyigii la gowracayo, sidoo kale waxaa la gowracayo waa udxiyadii, ayagana maarata la gowracayo. Maalintaas baa udxiyada la gowraca. Maalinta 10aad ka hor lama ogola udxiyada in la gowraco, ama qofku ha joogo markaasi xajka ama yuusan joogin, waxa weeyaan sunnadu waxay tahay in udxiya la gowraco weeyaan. Udxiyada ajirkeeduna aad buu u fara badan yahay. Xibin maaratay qofkii maaratay tin kastoo kamid ah neefkaa gowracdood, Ilaahay subxaana wa tacala ajir buu kaa siinaya, jirkaaga dhammaantiis baa lagu xoreynaya. Nabigu wuxuu ka gowracay calayhi salaatu wasalaam asaga laftigiisa iyo maarata ahalkiisa iyo ummatu Maxamed dhammaantood ka gowracay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa cibaado aad u fadli badan ee mararka qaarkood nabigu oran jiray qofkii xoolo helaya oo gowraco ee aan soo gowracin yuusan maarata aan gowracayn yuusan imaanin maarata meeshaan ku dukanayno, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tahay waa cibaado aad u weyn. Dadka madhabka Soomaalidu maadaama madhabka Shaaficiyada ay ku barbaaro ay ku tarbiyoobeen, madhabka Shaaficiyadana uu sunanta u arko, madaahibaha qaarkood waajib u arkaa jira qofkii heli karaya inuu udxiyada u udxiyeeyo, sida Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maaliki oo kale, ma garanaysa inay waajib tahay bay u haystaan. Laakiin madhabka Shaaficiyada wuxuu arkaa inay sunno weyn oo muhiim ay tahay. Sunanimadaas baa la iska fududaystayo maanta udxiyada maba dareemaysid meelo badan oo kamid a Soomaalidu inay maarata aad u gowracaan. Marka waa cibaado aad iyo aad loogu dadaali jiray oo dad maarata naga faqiirsanay oo naga xoolo yaray ay aad ugu dadaali jireen waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la garan jiray maanta ciidii udxiyadu in la udxiyeysanayo, dadka udxiyeysanayaan, ajir fara badanna way leedahay. Qofku waaridkiis iyo xataa waa ka udxiyeyn karaa, maxaa yeele nabigu ummatu Maxamed oo dhan cid nool iyo cid dhimata waa ka udxiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo reerku ma garanaysaa. Hal toddoba qofood waxa weeyaan waxaa ku filan hal ma garanaysaa neef oo geel ah ama maaratay lo ah ayaa toddoba qofood bay ku filan yihiin, hadyi ahaan hadday tahay iyo hadday ma garanaysaa udxiye ay tahay. Reerkii haddii hal neef laga gowraco waa ku filanta udxiyada xaggeeda waa ku filan tahay reerku gowracaan. Toddoba qofoodna waxay wadaagsan karayaan, yani waxaan ujeedaa hal neef oo geel ama lo ah hal ayaa wadaagsan karaa, toddoba qofood baa ayaa wadaagsan karaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu inoo sheegayaa cibaadadaas ah xoolaha la gowraco inay ahayd cibaado aysan ka mareen ummad ummadaha kamid ah, kama aysan marnaan jirinin. Waa cibaado ummaduhu dhammaantood ay ku cibaadaysan jireen. Cibaado waxaa jira ummadaha dhammaantood ay maarata ka sinaayeen. Cibaadadan la yihahda mansaka oo gowrac ah, dabxiga ah, qul ina salaatii wa nusuki, yani wa dabxii weeyaan, salaadeeda iyo gowraceyga.
Gowracu wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka waaweyn Ilahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala, leannahu laba arrimood baa ku jira. Mid waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa tacdiim ullah, Ilaahay weyneyntiisa subxaana wa tacaala, oo Ilahay in la weyneeyo, lagu weyneeyo neefkan la gowracayo, Ilahay lagu weyneeyo subxaana wa tacaala. Nooca kalena aayaddu waa midkay tilmaamayso, waa xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, weyneyn iyo Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala ayaa ma garanaysaa, iyo cibaado Alla loogu dhowaado weeyaan cibaadadaasi. Marka cid kale lama siin karo, oo qofkii cid kale tacdiiman lahu, weyneyn inuu ku weyneynayo cid kale u gowraca, biitifaaqi almuslimiin, culimada islaamka dhammaantood, siduu Imaam Nawawi Saxiix Muslimka sharciisa oo usoo guuriyey, itifaaq waxa weeyaan qofkii sameeyana waa ku gaaloobaya, neefkuna bakti buu noqonaya. Wamaa uhila ligayr illahi bu weeyaan, waa Ilahay cidaan ahayn wax loo gowracay subxaana wa tacaala, oo Qur-aanka naskiisa weeyaan. Asaga iyo baktiga iyo waxa weeyaan waa isku mid weyan, neefkaas waa bakti weeyaan. Qofkaasina diinta ayuu ka baxayaa tacdiiman ligayr illahi, ciddii u gowracda cid kale oo Ilaahay ahayn inuu ku weyneeyo subxaana wa tacaala, ciddii neef u gowracda maarta nan waa min acdam alcibaadaat. Ayada cibaadada gowraca iyo cibaadada salaadu waa isku mid. Ilahay labadu waa isku cadfay subxaana wa tacala. Wuxuu uri: fasalli lirabbika wanxar buu Ilahay yidhi. Rabbi keligiis u duko, asaga keligiisna u gowrac baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala. Marka salaad iyo maarata cibaadatan, cibaadada nusubkan la yihahdo oo dabxiga ahi, waa laba cibaadado isku mid ah weeyaan, oo Ilahay maarata siman Ilah uu samey subxana wa tacala, Qur-aanka uu ku simay, meelo fara badanna Qur-aanka ku simay. Suuradaas kale, qul ina salaatii wa nusuki, xaggaas waa la simay, fasalli lirabbika wanxarna waa lagu simay. Ma garanaysaa? Haddana waxaan arkaynaa maarata cibaadooyinka waaweyn in Ilahay ka dhigayo subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay: walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, gowrac baan u yeelnay, oo masder baan ka cabiraynaa. Haddaan damcano oo aan ka dhigno maaratay darfu makaan aan ka dhignano, mansakan meel lagu gowraco xoolaha ayaan u samaynay oo Maka ah. Meel kale oo mansaka ma jiraan oo lala soo qasto, xoolo loo soo kaxeeyo oo aan Maka ahayn ma ay jirto. Walikulli ummatin jacalnaa mansakan baan u samaynay, gowrac baan u samaynay. Maxaa lagu samay? Maxay u gowracayaan? Waa lagu celiyeeyo, waa liyadkuruu sma Allaahi, Ilaahay magaciisa inay xusaan daraaddeed subxaana wa tacaala. Allahu akbar, bismi illaahi allahu akbar in la yihahdo maarta, magaca Ilahay baa lagu xusaya subxaana wa tacaala neefka marka la gowracayo. Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma haada minka walak, inuu nabigu sunadii noocaas saas alayhi salaatu wasalaam. Ninku marka waa gowracayo neefka ou noocaas yihahdo, waxaan ku gowracayaa magaca Ilaahay anoo cuskanaya, Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, Ilaahayow kani adiga xaggaagu ka ahaada, wax xoolaad isida weeyaan, adiga daraadaada ayaan u gowracaya oo khaalis ku yahay, cid kale u gowraci maayo, adiga dartaada subxaana wa tacaala. Inuu qofku noocaa yidhaahdo waa sunadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka neef marka loogu gowracayo magaca Ilahay lagu xuso subxana wa tacala loogu talagalay. Liyadkuruu isma Allah, liyadkuruu inay xusaan isma Allaahi, alla magaciisa, calaa maa razaqahum, calaa dabxi maa razaqahum, Ilahay wuxuu ku arsaaqay subxana Allah, risqi rabbi weeyaan oo ku arsaaqay ayuu maarata gowriciisa inuu Ilahay magaciisa ku xusaan subxaana wa tacaala. Shayga aad gowracaysaahi waa shay Ilahay kuu baneeyey subxaana wa tacaala. Markaad gowracayso Alla magaciisaad ku banaysanaysaa subxaana wa tacaala, maxaa yeele waa risqi Ilaahay. Marka Ilaahay maadaama uu kuu baneeyey, waxaan Alla banayn marka magaciisa lagu gowrici maayo, sababtoo xalaal noqon maayo. Shaygii banaay Ilahay baa kuu cadeeyey subxaana wa tacaala, markaasaa magaca Ilahay lagu gowracaya jala wacala. Calaa maa razaqahum oo min bahiimati alancaam, calaa maa razaqahum, Ilahay wuxuu ku arsaaqay, liyadkuruu sma Allaahi calaa maa razaqahum, Ilahay wuxuu ku arsaaqay in magaca alla ku xusaan oo min bahiimati alancaam ah, bahiimada ancaamta, nicmooleyda, ariga iyo geela iyo lo'da inuu maaratay ayaa la yihahda bahiimat lancaam la yihahda maarata. Bahiima min albuhma laga keenay, ma hadasho, laakiin Rabbaa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Ancaamna waxaa loogu bixiyey dadka ku nicmaysto, waa geela iyo ariga iyo lo'da ayaa Ilaahay subxaana wa tacala inay ku xusaan. Waa neefafka lagu la hadiyeeyo, Kacbada loo hadiyeeyo ama maarata lagu udxiyeysto, waa inay bahiimatul ancaam yihiin baa shardi ah, inay ariga, geel iyo lo yihiin. Xoolo kalaa jeceshahay, nin baa maaratay wuxuu jecel yahay hilibka malayga ama kalluunkuu jecel yahay, kalluun weyn hadduu keeno, ma garanaysaa, waxa weyan waxba ka ansixi maayaan, waxba kama jiraan, ma garanaysaa. Mid baa wuxuu jecel yahay hilbaha ugaarta, waa soo ugaartay oo cawl weyn buu soo helay, hadduu yidhaahdo maaragtay waan ka xaramkaan geynaya, waan ku gowracaya, waxba maarata ajirka ka heli oo maayo. Maxaa yeele waa cibaado, cibaado si Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacala. Ada maskaxdaada ma aha iyo qiyaastaada iyo dawqaaga maaha. War labada hilib kan baa fiican, hilibka cad iyo hilibka cas iyo hilibka cagaaran iyo waxyaala la kala yidhaahdo ma taalo, ma garanaysaa. Ilaahay baa gooyey go-aanka iska leh subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay jideeyey oon keliya ayaa Ilahay lagu caabudaa subxaana wa tacaala. Neef doono intuu doono hala ekaado, hadduusan bahiimatul ancaam uusan ahayn, waxa weyan waxba ka ansixi maayaan, ilaa anahu jidka Ilahay baa jideynta iskale subxaana wa tacaala. Sharcigu marka wuxuu jideeyey on baa la qaataa, ee bani aadamku waxay igu jecel yihiin maaha. Calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam.
Ilah wuxuu leeyahay failaahukum ilaahinu ilaahun macbuud weeyaan, waaxidun oo keli ah. Macbuudkiinu waa Ilaahay oo keli ah subxaana wa tacaala. Cidda wax loo gowracayo, cidda loo jeesanayo xaggiisa, cidda la caabudayo, cidda cibaada la siinayo waa Ilaahay keligiis weyaan subxaana wa tacaala. Ummadaha dhammaantood walikulli ummatin jacalnaa mansakan, maadaama la yidhi ummad kastaba waxaan u samaynay gowrac ayaan cibaado uga dhignay. Ummadahaasoo laysu geeyey dhammaantood ilaahoodu waa hal mid weeyaan subxaana wa tacaala. Saas bay cibaadadana uga midaysan yihiin oo cibaadada hal mid baa looga dhigay, waa ilaah keliya caabudayaan. Fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun ilaah weeyaan, waaxidun oo keliya, walow ummado badan ba aad noqotino, zamano kala duwan aad timaadeen, laakiin xagga cibaadada waa ilaah keliya la caabudaa subxaana wa tacala. Nabi kastana waxaa loo soo diray Ilaahay keliya in la caabudo subxaana wa tacaala, basharku ay caabudaan. Fa ilaahukum ilaahun waaxidun falahu ilaahay falahu aslimu, falahu ay falilaah, alla oo keli ah, aslimuu isu dhiiba. Fa ilaahukum ilaahun waaxidun fabisababi dalika aslimuu lahu weyaan. Saa darteeda Ilaahay keligii isu dhiiba subxaana wa tacaala. Ilaahaynu waa ilaah keli ah, falahu aslimuu, alla oo keliya isu dhiiba, asaga u hogaansama subxaana wa tacaala, arrimihiina dhammaantiisna asaga u dhiibta jala wacala. Wabashir u bishaaray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam almukhbitiina, kuwa Ilaahay isu duleeya oo Alla u hogta oo Ilahay u khushuuca. Ilahay wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salatu salaam u bishaaray baa leeyahay. Bishaaradaas waxaa lagu bishaaraynaya waa bishaaro khayr dhammaantiis ugu bishaaray kooxda Ilahay u hogata subxaana wa tacaala. Man hum almukhbituun? Waa kooxdaasi maarata muwaxidiinta oo Ilahay keliya caabuda subxaana wa tacaala ayaa la yidhahdaa. Afar tilmaamood baa Ilahay ku tilmaamaya mukhbitiinta inay leeyihiin. Waa kooxda hogtay oo Ilahay isu dhiibatay subxaana wa tacaala, quluubtoodu ay khushuucday oo ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodu taqwada, sida la yidhi min taqwa alquluub kooxda lagu sheegay wey, qalbigooda taqwada Alla kacabsiga u degay weeyaan. Laakiin afar tilmaamood baa lagu tilmaamaya. Tilmaanta koowaad, aladiina kuwii weeyaan idaa dukira Allahu, Ilaahay haddii la xuso subxaana wa tacaala, wajilat quluubuhum, qalbiyaalkoodu ay baqeen weeyaan. Marka Ilaahay la sheego magaciisa subxaana wa tacaala, Ilaahay cadamadiisa la sheego, aayaadkiisa la akhriyo, Qur-aanka la sheego, waa kooxda maaratay qalbigoodu ay cabsanayaan weeyaan. Taqwa alquluub, wajilat quluubuhum. Cabsadoodu waxay ka timaadaa qalbiga ayay ka timaadaa, kabacdi ayay jawaarixda ay ku faaftaa. Nabiguna wuxuu yihi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadrihi calayhi salaatu wasalaam. Qalbiguu tilmaamayoo taqwadu xaggay gashaaho, taqwadu xaggay gashaaho, qalbiga ay gashaabuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka xibnuhu waxay yihiin alqalbu malik walacdaau junuuduhu, yani waxa weeyaan boqorku waa qalbiga, xibnuhuna waxa weeyaan waxay raacaan maaragtay qalbiga ayay raacaan. Marka kooxdii qalbigooda Alla kabaqu degay weeyaan, oo Ilaahay aayaadkiisa marka la akhriyo oo Ilaahay la xusuusiyo subxaana wa tacaala qalbiyadoodu ay baqayaan, kabacdina xibnahooda markaasi ay khushuucu u gudbaya weeyaan. Aladiina kuwi weeyaan idaa dukira Allah, alla haddii la xuso, amarkiisa la sheego, cadamadiisa la sheego, kitaabkiisa la sheego, wajilat quluubuhum, qalbiyaalkooda ay baqaan weeyaan. Wasaabiriina kuwa dulqaata weeyaan mukhbitiintu, wasaabiriina kuwa u dulqaata calaa maa asaabahum, waxa ku dhaca kuwa dulqaata weeyaan. Wax alla wixii asiiba, calaa maa asaabahum, wax alla wixii asiiba oo maarata iyaga dhib u arkaan, waxa weyaan kuwa dulqaata weeyaan. Dulqaadku calaamadahoodu ay kamid tahay mukhbitka. Qofka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala wax kastoo ku yimaada iyo duruuf kastoo ku timaada wuxuu garanayaa Ilahay inuu khayr la doonayo subxaana wa tacaala. Qofku haddii uu ogaan lahaa ajirka uu ka helayo sabarka, waxa ku dhaca in laga qaado maba jeclaadeen maarata, qofku ma jeclaadeen, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dhibku ku dhaco ee dulqaata ajirka xisaab la-aan buu siiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab buu Ilahay siinaya subxana wa tacaala. Insaanku waa iska daciif, adduunyada deg deg uu iska jecel yahay, laakiin haddii maarata insaanku ogaan lahaa masiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo ajirka ay leeyihiin, insaanku wuxuu tamanin lahay maarata in loogu sii daro ayuu tamanin lahaa. Lidalika nabigeena uu yihi calayhi salaatu wasalaam: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulahu lahu khayr. Waa la yaab buuri qofka muuminka arrinkiisu, waxa weye arkiis dhammaantiis waa khayr buu u yahay buuri. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa sabra fakana khayran lahu. Hadday dhinaca wanaagsan ugu dhacdo barwaaqo la siiyona waa uu shukrinayaa buuri, shukrigaasaana khayr ugu jiraa. Hadday dhibaata la soo gudboonaatona waa dul qaadanayaaho, arrintaasna khayrka ugu jirtaa buu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Maarata nabigu yiri alayh salatu slam: walaysa dalika ila lilmu'min. Qofaan muumin ahayn mooyaan arrintaa cid kale ma gaari karayo. Waxaa dhici kara haddii lagu nicmeeyo nicmada inaad ku shukri weydo oo aad gaari weyso shukrigaa dhici karaysa.
Basharka waxaa la ogyahay inta nicmada ku shukrida iyo inta dhibka u dulqaadata waxaa badan inta dhibka u dulqaadata. Nicmada inta ku shukrida aad bay u yaryihiin. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur buu Ilah yidhi subxana wa tacala. Addoomayada inta shukrisaahe aad bay u yaryihiin. Nabiguna alayh slat slam xadiis buu ku cabiray buurtan Uxud, Abudarow ma ujeedaa buurtan Uxud haddii dahab la iiga dhigi lahaa buuri, waxa weeyaan galabta, waxa weeyaan galabtii waxba igama gaareen buuri nabigu alayh isalaatu wasalaam, ayaa igama gaareen buuri maarta. Markaasuu nabigu sheegay dadka xoolaha la siiyey maarata dhibaatada soo gaaraysa, ilaa man facala haakada wahaakada, qof saan iyo saan iyo saan u bixiya maaha. Markaasuu yihi waqaliilun maahu, intay yihiinna waa yarta maarta. Qof ma garanaysa noocaasa waa yaryahay buu rasulku yidhi alay slam. Marka dadka waxaan ujeeday shaakiriinta ah loo nicmeeyo shukriyahay aad bay u yar yihiin, laakiin dadka saabiriinta waxaa dhici karaya dad fara badan inay sabraan duruufaha adag iyo dhibaatooyinka, ma garanaysa, ay ku sabraan. Marka qofkiisan oranin haddii la ii nicmeyn lahaa waan shukrin lahaa, sababto ma garan karaysid sidaad noqon. Kalaa ina alinsaan la yadqaa an ra'ahu istaghnaa. Ilahay sunka hodan noqdo qofka khayr la siiyoba inuusan xadgud baa dhici karaysa. Marka calaamadaha waxay kamid yihiin mukhbitiintu dadka khushuucaya waa dadka markay dhibaato ku dhacdo dadka Ilaahay sabro dul qaata weeyaan. Wasaabiriina calaa maa asaaba waa sifadooda labaad oo la siiye weeyaan. Sifada saddexaad waalmuqiimi salaati, salaadaha kuwa toosiya weeyaan. Waa dad ahlu khushuuc ah, waa ahlu salaad ah. Markay saba dhibaatadu ku timaado waxaa caan u ah dadka ahlu salaadka salaaday u cararaan. Nabigeena calayh salatu salaam idaa xasabahu amrun kaana yafzicu ila salaa, markay dhibaato ku timaadoba salaada uu carari jiray. Qur-aanku waa sida ka yidhi wastaciinuu bisabri wasalaa, labadu waa la isku xiray soo ma? Ayaddana sidoo kale weeyaan. Markay dhibaato kugu timaado waxaa loo baahan lagu baahan yahay dulqaad iyo salaad inaad kaashmasatid maarta, oo xagga Ilahay u carartid subxaana wa tacaala, Ilaahay aada barisid, qalbigaaga bardan wa salaaman ayuu ka dhigayaa, ma garanaysaa. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shams. Sidoo kale waa aayadaas qur-aanka. Waa lagu dhibay, dhib baa ku gaaray, xagga cibaadada iyo salaada u carar baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo Ilahay maarata salaada iyo tasbiixaadka iyo taxmiidaadka oo salaada lagu xusay Ilahay xagga u carar baa layihi. Marka sabarku waxaa lala kaalmaystaahe waa salaad, waxaa lala kaalmaysto weeyaan. Marka waa dad ahlu salaad ah. Waalmuqiimi salaa, salaada kuwa oga, asalkeedu waalmuqiimiina salaat bay ahayd, idaafada darteed baa maaragtay ayaa nuunta loo gooyey ee loo jaray, magaranay sida qaacidadu ay tahaba. Waalmuqiimi salaa wa mima rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay oo aynu siino xoolo ah qeyb ka midana, yunfiquuna kuwa bixiya weeyaan. Wayunfiquuna waxay bixinayaan mima rasaqnaahum, waxaanu siinay oo aanu ku biilnay oon ku arsaaqnay qeyb ka mid ah kuwa bixiya weeyaan. Wa ahlu sadaqa wa ahlu ixsaan ila annaas wa ila alfuqaraa, dadka ixsaan u sameeyaan, masaakiinta wax u taraan, waa dad xoolahooda maarata Ilahay ugu dhawaada subxaana wa tacaala. Haaulaai hum almukhbituun, dadka mukhbitiinta la yihahdo sifooyinkoodu waa afartaas sifo ayaa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Dadka ahlu mukhbitka oo ahlu khushuuca waa kuwa weeyaan. Walbudna jacalnahaa lakum min shacaa'ir illaah, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wajacalnaa waanu yeelnay albudna, geelii cayilaay ee waaweynaay ayaan jacalnaaha waxaynu ka dhignay lakum adinka min shacaa'ir illaahi, Ilaahay axkaamtiisa astaamaheeda ayaan kamid dhignay, ama awaamirta Ilaahay ayaan kamid dhignay maarta. Min shacaa'ir illah waxay kamid yihiin shacaa'irtaasi astaamaha lagu garto awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala. Lakum adinka waxaa idiin sugnaaday fiiha ay fi lbudni, geelaasi maarata oo hadyiga ah waxaa idinkugu sugnaaday khayrun, wanaag baa idinkugu sugnaaday. Ee fadkuruu sma allaahi, Ilaahay xusa, calayhaa cala albudni, geelaa dushiisa waxaad alla ku xusa magaciisa, sawaafa xaala kownihaa sawaaf, ayadoo maarata saddex lugood ku taagan, ayadoo shakaalan, Ilaahay magaciisa ku xusa subxaana wa tacaala. Fa idaa wajabat, kolkay dhacdo, junuubuha dhinaceeda u dhacdo, fakuluu minha, xaggeeda wax ka cuna, wa adcimuu quudiya alqaanica, qofka qanacsan, iyo walmuctara, qofka dawarsanaya baryaysanaya, qofkaana maarata quudiya buu Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Walbudna mafcuulu bihi waxaan ka dhigaynaa jecaladaas oo kalean usoo qadaraynaa, aan ku nasbinaynaa. Walbudna wajacalna albudna weeyaan. Budniga waxaa la yidhahdaa min albadan baa laga keena. Badan waa jirka, soo sax maaha? Badan waa jirka weeyaan. Laakiin waxaa loo jeedaa neef aada u cayilan ee dhammaantiis noqday kaas ninkaas mise waa meel kale ku fikirays waayahay soo jeed. Maxaan ihi walbudna? Maxaan idhi? Maxaa la yidhahdaa? Jirka ayaa la yidhahdaa. Asalkeedu waa jirka weeyaan.
Okay, hadduu jir yahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa geel aada u cayilan baa loo jeedaa. Budniga marka waxaa loogu bixiyey neefku cayiladu markay ka baato dhammaantiis waxaad moodaysaa inuu yahay jir, inuu yahay soconaya. Tacdiim shacair ilahi ka mid tahay qofku neefka uu hadiyada hadyi ka dhigayo neef fiican inuu yahay. Saxaabadu waxay samayn jireen xoolaha ay hadyiga ugu talagalaan ama udxiyada ay ugu talagalaan way sii cayilin jireen maarta. Muddaa la sii calfin jiray oo la sii cayilin jiray neefkii oo maarata si fiican u cayilay. Kabacdi baa markaas qofku ama hadyi u kaxaynaya ama ma garanaysa uu sadaqaysanaya oo udxiya u ka dhiganaya. Marka waxaa la rabaa neefku inuu yahay neef fiican oo nool oo weyn, ma garanaysaa. Geela marka ayaa budniga loo jeeda, waa neefkii baa loo wadaa ayaa loo jeeda hadda maarata aada u nool, neef maarata cayilan oo ayaa loo jeedaa. Walbudna, wajacalna albudna, yani halihii geela ee cayilaay ayaa jacalnaaha waxaynu ka dhignay. Yani waxaa dhici kara budniga geela hadyiga ah ayaa loo jeedaa ama geela loo isticmaala sida budniga loo isticmaala markuu geelu cayilan yahay. Fakaanamaa nabigu xadiiskii wuxuu ku yihi ninkii yimaada jumcaha saacadda hore yimaada, fakaanamaa qaraba badana ayuu nabigu yihi maarta. Badana, badan ayaa budni lagu jamciyey, mufradku waa badan, badan. Marka geela unba ujeeda nabigu calayhi salaatu wasalaam, neef geela oo cayilan. Walbudna jacalnaaha waxaanu ka dhignay, yani geelii cayilaay, jacalnaaha waxaanu ka dhignay lakum adinka min shacaa'ir illaah, ilaahay maaratay astaamihiisa, axkaamtiisa astaamaheedan ka mid dhignay. Waxyaalaha ilah lagu weyneeyo weeyaan in la gowraco, in hadyi laga dhigo, waxay ka mid tahay calaamadaha ilahay lagu weyneeyo subxaana wa tacaala, axkaamta ilaahay uu jidayna ayay ka mid tahay. Lakum adinka waxaa idiin sugnaaday fiiha ay fi lbudni, budnigaa dhexdiisa geelaa khayr baa idinkugu sugnaaday. Ama wax la gowraca ari ha noqdeen ama geel ha noqdeen ama maarata lo ha noqdeen, laakiin khayr fara badan baa idinkugu sugnaaday ilah leeyahay. Ajir aan la koobi karayn ayaad ku leedihin, yani khayr fara badan iyo ajir fara badan baa leedihin ayaa ku leedihin. Fadkuruu sma Allaahi, ilaahay magaciisa ku xusa, calayha dusheeda. Marka la gowracayo waa in bismi illaahi la yihahda, wallahu akbar. Sunada waa saas in lagu xuso weeyaan, fadkuruu sma Allaahi calayha. Marka la gowracayo ayaa magaca ilahay la xusaya subxaana wa tacala. Ilah wuxuu noo sheegayaa sida geela loo gowracayo si gaara. Hadda geela loo jeeday kutusinaysaa waxa marka la gowracayo, fadkuruu sma Allaahi calayha, ilahay magaciisa ku xusa, sawaafa ayadoo saddex ku taagan. Shakaal baa la yihahda af Soomaaliga. Geel ha neefka geela waa sidaasay sunnadu nabigu tahay calayhi salaatu wasalaam. Sida naxri baa la yidhahdaaho geela si gaara loo gowracaa. Ariga isagoo fadhiya gowrac, dhinac u dhigtay gowrac, mushkila ma laha. Lo-daasaad awoodi karaysid, laakiin geela waxaa loo baahan yahay marka la gowracayo inuu taagan yahay. Neefkoo taagan ayaa lugta bidixda ayaa laga laabaya, laga xiraya. Markaad lugta bidixda ka xirto ayaad maaragtay tooreyda iyo waxaad ku gowraceedo iyo amleyda waxaad tiraadaba xaggaa rubadaada uga dhifanaysaa maarta. Naxri baa la yidhahda, xaggaa waa inaad ka gelisid maarta. Labada hunguri iyo labada halbowlona aad jirtid ayaa loo baahan yahay. Intaad ka gelisid maarta waa inaad labada hungurina jirtid, labada halbowlona aad goysid weeyaan. Markaad noocaas neefka uu dhaco dhinaca midigaad ka maraysaa, dhinaca bidix waa u dhacaysaa, aysan kugu soo dhicine lanno lugta dhinaca bidixaad maarta way ka xiranta, way ka shakaalanta. Markaasa neefka inuu duulaa loo baahan yahay. Duulitaankaas ay duushaahay wuxuu u sahlayaa ruuxdu inay ka baxdo ayaa la doonaya maarta. Laakiin haddaad fadhi ku gowracdo waa iska cacaminaysaa maarta, muddo dheer bay iska neefku. Marka sunadu saas bay ahayd, calayha sawaafu saasaa loo jeedaa. Neefka lug baa loo xiraa, lugta bidaxa waliba la xiraa. Qofka maaratay naaxirka ah oo maarata gowracayana midigtuu ka maraya, rubaduu ka gelinaya marka dhab markaasuu halbowlahaasaan sheegay ma garanaysa, labada halbowle iyo laba hunguri inuu gooyo. Kow markuu siiyo neefku waa duulaya. Saas baa ilah yihi faidaa wajabat junuubuha, markay dhinaca marka u dhacdo markaa kabacdi fakuli baa la leeyahay. Faidaa wajabat junuubuha waxaa loo jeedaa ay dhimato, naftu ka baxdo. Markay inta dhacdo ay duusho, faidaa wajabat junuubuha, hadday dhacdo duusho naftu ay ka baxdo, fakuluu minha. Markaas fadu waa tacqiiba, waa iska banaanta walow adan karinba iska cuntays waxa weeyaan. Fakuluu minha lan waa xalaal weeyaan wixii ka bilowda markaa naftu ay ka dhacdo, fakuluu minha. Marka faidaa wajabat junuubuha waa shard, waxaan udha jeedaa inay naftu ka dhacdaa shardi ah. Haddaynu neefkii suuradaysano, nin baa maarata neefkiiba gowracay. Annaga Soomaaliga nooma kala duunaa naxriga iyo carabka waa kala dabxi iyo naxri waa kala duwan luqada carabiga, laakiin af Soomaaliga isku kanamid weeyaan. Markay dhacday ayadoo weli naftii ka dhicin buu ka daba tegay oo cad buu ka goostay.
Cadkaas muxuu noqonayaa? Xaaraan weyan, bakti weeyaan. Neefka haddii cad laga goosto weli asagoo nool, neefkaas waa bakti weeyaan. Nabigaa yihi: "Man qudica min bahiimatin wahiya xay fahuwa mayit." Neef nool cad laga gooyey waa bakti buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la sheegayaa dadka xoolaha gowracaba inayba ka gaarsiiyaanba, intay weli maarata naftu ka dhicinba, inay sanbabka iyo wadnaha iyo inay kala baxaanba. Ragga qaarka iska gelilaysaan hadan weli naftu ka dhicin. Marka ninkaas bakti ba cunay. Waa inuu u kaadiyaa neefkan nafta horta haddayso. Markay naftu daydo dibadeed ayaa la ogol yahay neefka maarata inuu maaratay markaa kabacdi cun. Saas qur-aanku fule: "Faida wajabat junubuha fakulu minha." Saas loo jeedaa markay naftu ka baxdo neefka inuu dhinto loogu talagalay. Fakuluu cuna, faida wajabat junubuha fakuluu cuna. Marka fakuluu waxaa leeyahay amarkaani waa amru alistixbaab wayaan, waa amar oo sunanimo ah, liannahu hadyiga in la cuno ayaa sunno ah. Raggii waktigii jaahiliyadii baysan cuni jirin baa leeyahay maarta neefka gowracaan maysan cuni jirin, kaanuu yata'afafuun, waa iskala weynaan jireen. Laakiin waxaa nabiga wax sunno ah, islaamka sunno ah oo nabiga noo suneeyey ama qur-aanku isagoo tilmaamayo, saddex in loo qaybiyo, saan casharkii horena ku tilmaanay, inaad qayb adigu saddex qaybood inaad u qaybidid. Qayb inaad maarata adigu aada cuntid oo dhigatid adigu waliba, waxa weeyaan haddaad rabto odkac ka dhigo, hayso maaratay saa doontadba. Qayb adigaad qaadanaya, qaybna waxa weeyaan waxaad siinaysaa alqaanic, qofkan waxba dawarsan oo xoolaha iska leho oo iska qanacsan oo hadiyaad u siinaysaa dadka saaxiibada ah, ka kula deriskaa iyo walow nin ladanba ha noqdee, iyo ninkaad istiqaaniin baad hadiyad u siinaysaa. Qaybta saddexaadna fuqarada iska leh, walmuctar weeyaan, ninka dawarsanaya ee maaratay xoolaha doonanaya, ninkaas baa iska leh. Saddexdaas baa markaa sunnadu tahay in loo qaybiyo. Nabiguna saasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadigiisii uu soo kaxeeyey 100kii neef ah, neef walba cadyar baa laga soo galay, waa la wada kariyey. Waxa weeyaan hilibna waa ka cuna, maraqna waa ka cabay, maraquna hilibku kamid yahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo marka aayadda noocan oo fulinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ilah wuxuu leeyahy: "Fakuluu cuna, minha min albudni", yani budnigaa ka cuna, hadigiina ka cuna, "wa acimuu quudiya alqaanica." Qaanica sida saxiixa tafsiiraad badan baa ku jira, laakiin waxaan ku fasiraynaa alqaanica kan qanacsan xoolihiisi ku filan yihiin, waxba aan u baahnayn, kaasi waa hadiyadii dadka la siinayay. Walmuctarana waa maxay? Waa midka dawarsanaya, dadka wax weydiisanaya, tuugsanaya, ma garanaysaa, kaasaa la yihahdaa muctar, liannahu yactar, waa soo banbaxaya, dadka ayuu imaanaya, dadka ayuu wax weydiisanaya, ma garanaysaa, liannahu yactari cala annaas. Muctar waxa loogu bixiyey dadka ayuu maaratay wax weydiisanayaaho, soo dabarsanayaaho, waxba ka weysan tuugsanaya, almuctar. Kadalika sidaas aan xoolahaasi idinkugu sakhirnay oo ilaahay nicmadaas iyo ajirkaas idinka siinayo, xoolihii laydin siiyey, qaar waad gowracanayseen, qaar waa cunayseen, qaar waa fuulayseen, qaar waa noocyaal baba nicmada ilahay weeyaan ayaan sakharnaaha lakum, adinka idinkugu sakhirnay baa ilahay leeyahay. Saasaan horeyna xoolahan maarata idinkugu laylina, waan taskhiir min allahi subxaana wa tacala, sakharnaa lakum. Xoolayawaan yar yar ah oo maaratay taag daran ayaanan awood u lahayn inaan maaratay ka faa'iidaysano oo aan sakhirno. Kuwa xoog badan oo feerahooda waaweyn yihiin hadduu nagu joogsado kale nagu filan tahana, ilaahay baa hayin nooga dhigay subxaana wa tacala. Waa taskhiir weeyaan. Yani waxaa laga yaabaa mas yar inaad ka cararto, neef awr ah oo intaas la egna aad maarata ilmo yar iska hogaansadaan. Marka kanna waxa weyan laguma sakhirin, kanna waa lagu sakhiray. Laakiin haddii ilaahay doono subxaana wa tacaala, suxaan yarka maska yarka ka cararayso, haddii ka cararayso kan kugu diri lahay kawar, ma garanaysaa, dadka uu cuni lahay oo ceyrsan lahay, waxa meel looma dhawaadeen, maarata looma dhawaadeen. Kana ilaahay baa sahlay, kana ilaahay baan sakhirin subxaana wa tacaala. Marka xoolaha waa laydiin sakhirayo, waa sahal alla idiin sahlay, alla idiin layliyey. Waxaa leeyahay ku shukriya ilaahay subxaana wa tacaala. Kadalika sakharnaaha lakum, saan baan idinkugu sahlnay, lacalakum inaad tashkuruuna, aad ku shukrisiin. Waxaa lagu talagalay ilahay inaad nicmadiisa garatiin subxaana wa tacaala. Maarata waxbaba ilahay wuxuu soo ugu talagalaba ay noqdaan, lacalakum tashkuruun. Lan yanaala allah, ilaahay gaari maayo subxaana wa tacaala, luxuumuhaa, xoolaha hilbahoodu ilaahay gaari maayaan, walaa dimaa'uhaa, dhigyaalkooduna gaari maayo, walaakin yanaaluhu, alla waxaa gaaraya, attaqwaa, cabsida oo minkum adinka xaggiina ka ahaatay. Attaqwa, cabsida, minkum haddaad waa xaalanaysaa xaggiina ka ahaatay. Marka ujeeddadu ma ahan intaad gowracdid xoolaha iyo dhiigga iyo maarata hilbaha ma aha.
Ujeeddadu waa inaad ku gowracdaa ikhlaas iyo daacadnimo iyo magaranaysa Ilahay keligiis aad u gowracdid weeyaan. Waa midda maarata Ilahay gaaraysa subxana wa taala, ajri ka helaysaa. Gaaladu waxay ahaayeen xoolay gowraci jireen. Xowlaha ay gowracaan kuma gowraci jireen taqwa, kuma gowraci jireen. Mushrikiin bay ahaayeen, asnaamta iyo ma garanaysaa waxyaalahaas bay u gowraci jireen xoolahooda, ma garanaysaa. Haddana markay gowracaan waxa weeyaan dhiiggay marin jireen iyo hilbahana waa saarsaari jireen asnaamtooda maarata, taqaruban ayagu ugu dhowaanaya oo ha barakeeyeen leh maarata ayay maarata hilbaha iyo maarata dhiiggaasi ay marmarin jireen. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, Ilaah hilibna idinka dooni maayo, dhiigna idinka dooni maaye, daacadnimadiina iyo taqwadiina darteed baa xoolaha loogu talagalayo. Taas way midda ajri aad ka helaysiin. Lan yanaala Allaha, alla gaari maayo, luxuumuhaa, hilbiyaalkooda Ilahay gaari maayo xoolaha gowracaysiin, walaa dimaa'uha, dhigyaalkooduna gaari maayaan, walaakin yanaaluhu, Ilahay waxaa gaaraya attaqwa, cabsida iyo towxiidka iyo alle keli ah, alla ka baqdin cibaadina wax ugu dartiin oo minku adinka xaggiina ka ahaaday. Kadalika sidaas alla idinkugu sakhira xoolaha ayuu sakharaha lakum, alle idinkugu sahlay xoolaha idinkugu sahlay. Maxaa la idinkugu sakhiray? Waa litukabiru llaha, Ilaahay inaad weyneysiin subxaana wa tacala, ugu takbiirsatiin calaa maa hadaakum, alla wuxuu idinku hanuuniyey subxaana wa tacaala, calaa hidaayatihi iyaakum, hanuuninta alla idin hanuuniyey daraaddeeda. Allihii saa idin hanuuniyey, shareecada idin soo dejiyey, ee xaqa idin waafajiyey, ee xoolaha idin sakhiray, Ilaahay inaad arrintaa ku weyneysiin, Allahu akbar tiraadiin. Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Eraga Allahu akbar ah muuminku markuu leeyahay waxa weyan waa erey aad u weyn weeyaan. Wax kastuu Ilahay agtiisa Allah iga weyn buu leeyahay. Aabbaha waa ka weyn yahay, awogaa waa kaa weyn yahay, cid walbo Alla kaaga horeeya. Waxaa loo baahan yahay Allahu akbar markaa leedahay inay kuu noqoto dhaqanoo wax alla waxa koonkan jooga awaamirtooda iyo amarka Ilahay inuu amarka Alle ku weyn yahay subxaana wa tacaala, oo tirahda Allahu akbar, wax kastaba Ilahay baa ka weyn subxaana wa tacaala agteeda, maa garanaysaa. Litukabiru llaha, alla inaad weynaysiin, calaa maa hadaaku, hanuuninta uu hanuuniyey daraaddeeda. Wabashir, una bishaaray Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga sameeya u bishaaray ayaa Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Bishaare dhammaanteed u bishaaray. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, yudaaficu, Ilaahay waa difaacayaa, can aladiina, kuwii xaggooda, aamanuu, Ilaahay rumeeyey. Qofku hadduu muumin yahay Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Qof Alla difaacaya adiga wax ma ugeysan kartaa? Waa maya. Ballanqaad weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Muuminiintu waa awliyada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon maarata weli ii ah qofkii la colayntaba dagaal baan ogeysiiyey buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ayaddana markaa weliga loo jeedaa Ilahay baa Qur'aan ku fasiray, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun buu Ilahi yidhi. Kuwii Alla ka cabsi, iimaan iyo Alla ka cabsi laga helay weeyaan. Alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ayaddan bay marka isla macno yihiin ayaddaas oo ah in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, kooxda Ilaahay rumaysay ee muuminiinta ah oo saalixiinta ah Ilaahay baa difaacaya subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay difaacayona cidna maarata kama awood badin karayso subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiroba Allah difaacaya. Maalinta qiyaame hadday dhacdo adduunyada inaan xaqooda la siin, maalinta qiyaamada Ilahay difaacaya subxaana wa tacaala. Haddii doonana adduunyadana adduunna waa difaacaya, aakhirana waa difaacaya. Ama maalintan maalinka khayr badan buu dib ugu dhigayaa oo uga baahi badan yihiin, maalintaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaqooda siinaya, laakiin wax lumaya ma jiraan Ilahay agtiisa subxaana wa tacala. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ina Allaha, Ilaahay muxuu Ilahay muminiinta u difaacayaa? Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kula khawaanin, mid khiyaano badan, kafuurin, ee gaalnimo badan. Qofka la colaytamaahay muminiinta huwa khawaanun kafuur, waa qof khiyaano badan, kufrina badan maarta weeyaan. Khaasatan aayaadkan markay soo deganayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa muuminiinta toosnaay ayay la colaytamayeen. Aayaadku se gadaal ba ay ka xiriirin doonaan. Marka cidda alla ee nabiga la colaytamaya muuminiinta waxay ahaayeen dad khawaaniin ah oo ballantooda ka baxay, ballantay muslimiinta la galaan ka baxay, Ilaahayna ku kufriyey subxaana wa tacaala. Marka muminiinta Allah ilaalinaya, difaacaya subxaana wa tacaala. Cidda khaa'iniinta ah oo ballanta ka baxdayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa maaratay ka aarsanaya, mana jecla Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa meesha ka garanaysaa muminiinta cilada lagu difaacayo inay tahay Ilahay inuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Walidalika xadiisu qudsigaan sheegaynay aakhirkiisa waxaa ah: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu aladii yabdishu biha warajlahu aladii yamshi biha. Marka Ilaahay maarata jacaylka uu jecel yahay darteed buu Ilahay ku difaacaya subxaana wa tacala muminiinta oo ay maarata xaq ku taagan yihiin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, Kula khawaanin waa siiqatu mubaalaga, mid khiyaano badan Ilahay ma jecla. Kafuurna waa sidoo kale oo gaalnimo badan Ilahay ma jecla subxaana wa tacala. Saa darteed buu Ilahay dulaynayaa oo garabkoodan ka baxaya, muminiintana Ilahay uu helinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala muminiinta iyo saalixiinta Allah nagama dhigo. Wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.